Soomaaliyeed hoa. Waxay degan yihiin hoa. Dalka Afrika dacalkiisa bari. Dhaqan kala dubiyo hoa. Bada kala dadbiyo hoa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Soomaalida oo gooraan oo kale idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, qeybtiisa labaad ee arrimaha bulshada ee SNTV 2. Barnaamijka Sooyaalka Soomaalida oo toddobaadkani aynu ku eegi doono faafidda diinta Islaamka iyo Soomaaliya ayaa waxaan kusii ambaqaadi doonaa taxanihiisii Profesor Cabdalla Cumar Mansuur oo si weyn noogu faaqidi doona muddooyinka soo socda barnaamijka taariikhda Soomaaliya. Profesor, kusoo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Maxamed.
Waa tahay profesore, waxaan rabaa marka hore sharaxaad guud inaad naga siiso taariikhda faafidda diinta Islaamka iyo Soomaaliya.
Bismillah. Horey waataan ka soo hadalnay, maxaan ku idhaahdaa, taariikhda Soomaaliyeed Islaamka ka hore, markii Geeska Afrika ay maaragtay ku wada baaheen, markii diinta Islaamku ay faafaysay ayaa maaragtay waxaa la isweydiin karaa Soomaali goormay maaragtay diinta soo gaartay. Waxaa jira fikrado kala duwan, laakiin marka aan ka eegno xagga cilmi baaris ahaan, yacni oo aan cuskanayno waxyaaba maaragtay caalamka maanta la adeegsado, qoraalaha ahaada ama haraa arkeolojiyeed ama wax la mid ah, waxaa midka raadka ugu qadiimsan aan hayno wuxuu yahay qoraallo ku qoran qubuuro hore. Sida mithaal waxaan usoo qaadan karnaa haweeney muslimad ah oo ay ku geeriyootay Muqdisho boqol sanadka markuu ahaa 101 hijiriyada. Haweeneydaasna magaceedu wuxuu ahaa Faatuma binta Cabdisamed Yacquub. Marka sida magaca aan u jeedno waa magac Islaam ayaa ah. Taasna waxay raad oo qadiim ay u tahay in qarnigii toddobaad, maxaan ku yiraahdaa, aakhirkiisii oo kale qoftaas inay halkaas marka ay geeriyoonaysa, yani maaha inay markaas timid, waa dhici kartaa, laakiin inay meesha ku nooleed ayaa muujinaysa. Raadadkaas oo kale oo maaragtay wax la mid ah ka dambeeyey masaajida wax ku qoran iyo maaragtay raadadkaas ayaa lahayaa.
Waa tahay, xilligaas aad sheegayso ma dadkoo idil ayay diintu gaartay?
Maya Maxamed, ma wada gaarin. Dhaqsi kuma fidin diinta Islaamka, maxaan ku yidhaahdaa, geyiga Soomaaliyeed. Waxay ku bilaabatay xeebaha ama magaalo xeebeedyada Soomaaliyeed ayay ku bilaabatay. Xataa deegaanadaas xeebeed kuma wada faafin markiiba. Waxyaabaha aan daliil ahaan u cuskanayno waxaa ka mid ah niman oo maaragtay badmareenno ah ama qorayaal oo arliga Shiine ka yimid oo ay qoreen qarnigii sagaalaad, iyagoo ka hadlaya deegaanka Soomaaliyeed oo markaa loo yaqaanay Barbara, Ardal Barbara. Marka waxay leeyihiin qoraaladaas lahaaya in Ardi Barbara Diinta dadka aanan wada aqoonin, laakiin meel diin inay ka jirto ay sheegaan, laakiin mada maaragtay ma wada islaam ahayn buu yiri. Waxaa ku xigay sanadka 1154 Al Idriis, nin qoraa ahaa aad caan ah, isagana wuxuu sheegayaa qoraalkiisa ku xusay in Baraawe, deegaanka la yidhaahdo Baraawe, ay maaragtay dadka deganaa ay cawaam ay ahaayeen. Marka labadaa tusaalaan kasoo qaadanaynaa in aanan markaas saa uga faafin, laakiin qorayaal kale kadib, qarni kadib, Ibnu Saciid nin la yidhaahdo ayaa 1274 iyo Ibnu Batuuta oo yimid Xamar iyo Zaylacba soo ziyaartay la yaqaano 1331dii ay maaragtay sheegayeen in meeshaas diin islaam oo xoog leh ay ka jireen, meesha ay ka jirtay oo maaragtay xeebaha Soomaaliyeed maaragtay ay dadka u badnaayeen dad islaam ah, dadka degan magaalo xeebeedyada Soomaaliyeed.
Waa tahay. Marka yee ahaayeen dadka soo gaarsiiyey diinta islaamka geyiga Soomaaliyeed? Adoo dadka qaar hadda noo sharaxay aan sii raacsadayse, maxaa caddeynaya dadka ka soo haajiray Qursaan in ay soo gaareen Soomaaliya?
Dadkaas waxaa dad oo xilliyo kala duwan ay maaragtay usoo haajireen Soomaaliya. Marka waxayna ahaayeen dad ka soo haajiray jasiiradda Carabta iyo agagaaraheeda, yacni maxaan ku yidhaahdaa, qoriga maaragtay la yidhaahdo golfiga, khaliijka ayay u badnaayeen. Marka dadkaas waxaan u qaybin karnaa saddex kooxood ama saddex qaybood. Dad ay ahaayeen daaciyiin oo diin faafin ka ahayd, dad ka soo cararay maaragtay naftooda ay la soo carareen oo dagaalo meeshaas maaragtay deegaanadaas ka socday ay ka soo carareen yimid maaragtay deegaanka Soomaaliyeed, iyo dad oo ganacsato ah oo raadinaya inay saylado meel ay ganacsadaan. Saddexdaas maaragtay ay ahaayeen kooxood dadka soo gaaray. Hal marna ma soo wada gaarin, mawjado badan ay ahaayeen. Marka nimanka muhaajiriintaas waxay u badnaayeen deegaanka oo Soomaaliya ay degeen, deegaanada waqooyi iyo deegaanada koonfureed oo aan niraahno magaalo madaxeedyada Banaadir loo yaqaani waagii hore. Banaadirna waxaa awal loo yaqaanay maaragtay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ilaa Xamar kulli ilaa Baraawe, yani waxaa la dhihi jiray Banaadir ayaa la dhihi jiray. Marka magaalooyinkaas ku yaalaan Banaadir, Muqdisho, Marka, Baraawe, Warsheekh, Gandarshe, kuwaasaa ka mid ah meelaha ay maaragtay ay degeen oy dib u dhiseen. Wax waa jiri jiray ka hor islaamka ka hor, dibay u dhiseen oy u camireen dadkaas. Marka sidaan horey baan u sheegay, dadkaas marka waxay ka yimaadeen gaar ahaan maaragtay dalalka Carabta, Khaliijka iyo deegaan maaragtay horey loo yaqiinay Khurasaan, oo maanta deegaankaas maanta uu ka tirsan yahay Iiraan, laakiin dowladdii weyneed ee Khurasaan la dhihi jiray dad deganaa oo ka soo cararay. Marka dadkaas intooda badanna dagaal iyo maaragtay ismaandhaaf siyaasadeed ayaa ugu badneed. Marka dad waxay ka yimaadeen Xijaas iyo maaragtay oo Aan yiraahdo kuwaasna haddii aan sii faahfaahiyo wax yar, yacni waktigii Xujaaj bin Yuusuf oo meelo badan uu maaragtay dagaal ku qaaday sida Cumaan iyo Khaliijkaas, dadaa kasoo fakaday oo Xamar soo gaaray. Marka hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo yacni magaalo xeebeedyada Banaadir, kuwa waqooyi, gobollada waqooyi ha ii dambeeyaan labadaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka muhaajiriinta ay soo gaareen dad oo maaragtay iyagana ka soo cararay dagaalkii ka dambeeyey waktigaas, waktigii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta ay isku dhacaayeen, dad ka soo cararay Khaliijkaas iyagana maaragtay waa soo gaareen Xamar. Iyo dadkii Khurasaan, the Great Khurasaan ay dhihi jireen. Khurasaan meel oo wuxuu ahaa dowlad ama saltanad ballaaran xoog leh oo ilfaha u qaaday, maxaan ku irahdaa, baabi'iyey nimankii Jinjiskan dadkiisi oo ay ahaayeen maaragtay Tartari ama Mongolia, tii ay baabi'iyeen. Marka waxay u soo haajireen qaarkood maaragtay magaalada Xamar. Tii aad lahayd marka maxaa caddaynaya waa nimankan Khurasaan inay soo gaareen, kuwa Carabta inay soo gaareen waa iska caddahay. Maaragtay masaajidaha iyo wixii ay dhiseen iyo qubuuraha, masaajidadaas iyo qubuurahaas qaar ka mid ah waxaa ku qoran qoraallo oo markhaati cad ah in maaragtay dadka meelahaas ka yimaadeen. Mithaal, tusaale haddaan ka soo qaado qoraal ku qoran qabri, magaciisi qofkii qabrigaas ku aasan magaciisina ku qoran oo la yidhaahdo Abu Cabdallah ibnu Rayaan ibnu fulan fulan Annaysaburi Alkhurasaani. Marka Naysabur waxay ahayd magaalo maaragtay oo xeebeed oo ku taalay Khurasaan, oo magaalo aad iyo aad xadaaro u lahoo ganacsi ku fiican oo waxay ahayd waa magaalooyinka ee nimankii Jengiskan dadkiisi ay baabi'iyeen oo Khurasaan ku taalla. Marka in dadkaas dad ka mid ah inuu meesha yimid qabrigaas waxa ku qoran. Midka labaad, tusaalaha labaad aan usoo qaadan karno wuxuu yahay masaajid ku yaala Xamar, Arbaca Rukun la yiraahdo. Qofka kore aan soo sheegaya isagana qabrigaas wuxuu ku yaalaa Xamar ama Muqdisho. Asagana masaajidkaas waxaa dhisay ninka dhisay magaciisa ayaa ku qoran weli. Ma ogi hadda dagaalkii burburkii in la baabi'iyey, laakiin anigu waa arkay waxaa ku qornaa ninka sameeyey, ninka dhisay oo la yidhaahdo Khusraaw bin Muxamed Ashiraazi. Marka Shiraazi waa qabiil ama dad oo weli hadda ku nool Iiraan. Sidaan horeyba aan u sheegayna maaragtay nimankan Khurasaan iyo Shiraazi iyo intaasoo dhan hadda waa dalkii Iiraan ayuu ka mid noqday dadka degan meeshaas. Marka ninkaas taariikhda meesha ku astaysan waxay tahay 667 hijiriyada oo u dhiganta 1268 ama 9, waa qarnigii 13aad. Marka way iswaafaqayaan iyo waktigii maaragtay nimankii Tartar ay soo baabi'iyeen meeshaas.
Professor, aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan la soconnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho inay magacyada Muqdisho iyo Xamar ay wadaagto ama ay wada leedahay. Marka taariikhda magac bixinta magaalada maxaad nooga sheegi kartaa? Maxayse ku kala duwan yihiin labada magac?
Labada magaalo, yani magaalada magaca Xamar ayaa maaragtay ka qadiimsan kan Muqdisho. Xamar waxay ahayd magaalo xeebeed oo ku tiilay isla meesha hadda magaalada maaragtay meesha la yirahdo Xamar Jajab, meeshaasay ku tiilay, wax yar ayay ka durugsaneed xeebta. Marka magaaladaas waxaa ku dhacay burbur Oo lama yaqaana, yani dad waxay yidhaahdaan cudur oo safmar ah ayaa dadkii baabi'iyey ama waxyaabo kale. Calaa kulli xaal burbura ku dhacay. Waxaana taas astaan u ah, markhaati oo ah Xamar Jabjab meesha la leeyahay, waa Xamartii burburtay waaye. Haraageedu ugu dambeeyey wuxuu ku yaalay Afisyoone. Talyaaniga ayaa tirtiray oo baabi'iyey 1930-meeyadii, si meeshaas looga dhigo garoon maaragtay diyaaradeed looga dhiga. Marka ereyga Xamar ma iska lama yaqaana, laakiin waxaa loo malaynayaa in Ximyar oo ahaayeen maaragtay Yemeniyiin, Ximyar la dhihi jiray, reer Ximyar dadkii hore ah, inay meesha soo gaareen oo ay dhiseen. Inta badan magaalo xeebeedyada waxaa dhisay dad dibadda ka yimid oo Carab u badan, oo Soomaalida dhaqan uma leheen, reer guuraa iyo waxay ahaayeen beeraley iyo kalluumaysata. Magaca Muqdisho, markii magaaladaas ay burburtay ayaa dadkii meeshii ay ka soo hayaameen, waxay u soo guureen xeebta, oo halkaasa ayaa waxaa laga aasaasay. Adigu qiyaastii waxaa la sheegaa qarnigii 10aad ayaa meeshay u soo guureen, Muqdisho loo bixiyey, oo Shangaani iyo Xamarweyne meelaha ay ku yaalaan labadaa magaalo, labadaa degmo oo laysku dhihi jiray Muqdisho ayaa loo bixiyey. Muqdisho magacaana isagana waa iska mala awaal, waxaa loo malaynaya maqcadu shaah ayaa lagu fasiraa, yacni maxaan ku yidhaahdaa, xaruntii shaah ayaa la yidhaahdaa. Shaahna waa kelima maaragta erey Iiraani ah oo ay u adeegsan jireen boqorada waagii hore, sidii Kaysar ama iyo maaragtay magacyo oo boqorada Fircoon iyo la siin jiray shaah ninka. Marka Muqdishona maaragtay waa magaca, marka labadaa magacaba marka waa isku mid, sidaasayna ku kala yimaadeen.
Waxaa soo hadal qaaday gobollada waqooyi. Marka ka waran taariikhda Islaamka iyo gobollada waqooyi?
Gobolada waqooyi iyagana sidaa oo kale ayaa maaragtay muhaajiriin ay u soo gaareen, haba u badnaadeen kuwa ka soo haajiray maaragtay Xijaas iyo Yemen iyo dhinacaas. Uma badna kuwii maaragtay dhinaca Khaliijka iyo kuwii aan sheegaynay dhinaca Iiraan. Marka waxaana magaalooyinka ay dib ay ugu habeeyeen oo ay camireen waxaa ka mid ah Zaylac, Berbera iyo Mayd iyo Boosaaso, Xaafuun iyo wax la mid ah. Waxayna yar yar maaragtay ay dowlado ay uga dhiseen toddoba, maxaan ku yiraahdaa, imaaraad ama saldanooyin ayaa waxay ka dhiseen deegaanka laga bilaabo Zaylac ilaa bariga Etoobiya oo ay gaarayeen ilaa Baali. Toddoba maaragtay waxa la yiraahdo duweylaad ama saldanooyin. Marka xarunta ugu weynna waxay ahayd maaragtay Zaylac, oo xarun ganacsi ah oo meel aad iyo aad maaragtay sida Muqdisho ay caan ku ahayd maaragtay xarun ganacsi ah oo dhinacaas deegaanada badda badweynta Hindiya dadka maaragtay ku dhararan oo dhan dalal ku dhararan, Xamar aad iyo aad ayaa looga yaqaanay, dhinacana Zaylac. Marka waxaa dhacday boqortooyo, waxaa jirtay boqortooyadii Xabashada oo qadiim ah. Marka boqortooyadii Xabashada waxay maaragtay aragtay in meeshaas ganacsi ka socdo oo maaragtay imaaraad xoog leh ka socdaan. Marka weerar ay ka soo qaaday oo dagaal ay la dagaalantay toddobadaas imaaraad. Marka maadaama ayna midaysaneen oo iska ahaayeen dowlad goboleedo oo kale ay ahaayeen, way kari waayeen. Markii dambe waan waan ayaa laisla gaaray, waxay ku sharad ku xirtay maaragtay boqortooyadii Xabashada inay bixiyaan canshuur. Waa la ogolaaday.
Canshuuray bixinayaan imaaraadkaas. Ilaa markaas aan ka hadlayno waxay ahayd 283 hijiriyadii oo u dhiganta 896 miilaadiyada ayaa imaaraadyadaas ka aas-aasmeen meeshaas. Markii lasoo gaaray 1386, waa qarnigii 14aad, ayaa nin oo melig ah oo imaaraadyadaas ka mid ahaa u talinaya, la yidhaahdo Suldaan Xaquddiin, ayaa ka dhiidhiyey maaragtay canshuurtaas oo diiday. Dagaaluu ku qaaday Xabashada oo markii ugu horreyso jihaad ayaa maaragtay ayuu ka dhigay oo islaam ahaan u jihaadaya. Ninkii waa la dilay, haddana walaalkiisii ayaa qabtay boqortooyadii, la yidhaahdo maaragtay suldaankii Xaquddiin labaad. Isna waxaa la dilay dagaal badan markuu maaragtay Xabashada si fiican ula dagaalamay ilaa muddo la hayay. Taariikh aadan usoo koobaya, waa wax ballaaran. 1415 marka waxaana dilay boqor la yidhaahdo Yasxaq. Boqorkaas marka waa faantamay, waxaa loo tiriyey hees libineed oo muujinaya maaragtay in ay libin ka gaareen muslimiintii iyo Soomaalidii la jebiyey. Marka qoraal ahaan nimankaas niman xadaarad leh ahaayeen, waxbay qori jireen, faray lahaayeen. Ila alaan fartii hees libineedaas ay qoreen waa lahaya. Waxaa ku qoran meeshaas ay leeyihiin afkoodii "Soomaaliya yingir, Thamuud yingir", u sheega Soomaalida, reer Thamuud u sheega, yani ay ku dhacday oo kale ku faantamayaan. Marka heestan waxaan usoo qaaday waa wax taariikheed, waa maxaan ku yidhaahdaa, waa documentiga ugu qadiimsan ee ilaa haddeer lahayo oo ku qoran magac Soomaali. Waa heestaas maaragtay ayaa laga haya. Ka hor Soomaaliya inta badan dadka wax qora waxay ay ku magacaabi jireen Berbera, maaragtay ard alcajam, ka horna Bunta, yani qoloba ay magacyo badan ayay maaragtay Soomaali geyiga Soomaaliyeed uu lahaa. Inta badan Carabta Berbera ayay dhihi jireen. Waa taas ayaa ugu muhiimsan ninkaas heestaas. Marka waxaa kaas waa intaas.
Waa tahay professore, sidaan la soconno halgamaagii Axmed Gurey dagaalo badan ayuu galay oo halganka la xiriira. Dagaaladaasi dabcan guulo ayuu kasoo hoyey, guulahaasoo runtii kuwii isaga ka horreeyey aysan gaarin. Marka maxaa fududeeyay guulahaas ayaa la dhihi karaa?
Dagaalkaas markuu socday Axmed Gurey lasoo gaaray oo taariikhdiisii ah 1506 ilaa 1543, waa qof oo 40 xataa 40 si fiican aan u gaarin. Ninkaas oo dhallinyarada ah wuxuu awood u helay saddex shay ama afar shay ama saddex shay baan nidhaahna ayaa ugu muhiimsan oo wax weyn u qabteen inuu ku guuleysto arrintan maaragtay la dagaalanka Xabashada. Kow, waa ninka awooday inuu mideeyo imaaraadyadaas oo ay kala qaybsanaayeen oo nin walba maaragtay meeshiisii ayuu maaragtay dan u ahayd oo haddana dhexdoodii waaba dagaalamayeen. Marka ninkan marka dadkii isu keenay, wax kasta uu adeegsaday, qaar xoog ayuu u qaaday, qaarna waa soo raaceen. Marka imaaraadii ayuu mideeyey, kow, tan koowaad. Marka ciidanka uu la dagaalamayo oo isaga maaragtay dagaalgelinayo ma ahayn ciidan oo degaanadaas deganaayeen oo imaaraadka keliya ma ahayn. Wuxuu La kaashaday markii dagaalkii uu xoog yeeshay. Maxaan ku yidhaahdaa, hortaa u badnaadeen Soomaalidii deganeed degaanka maaragtay Soomaaliyeed ee Etoobiya keliya ma ahee, wuxuu xataa dagaal geliyey Soomaalida waqooyiga degan iyo bartamaha degan oo maaragtay qabaa'ilka oo markaas qabaa'il ay ahaayeen, kuwaasna maaragtay waa ku soo daray, oo waxaa magacyadoodii oo qabaa'ilkaas iyo madaxdoodiiba waxaa ku qoran Futuux Alxabasha kitaabka la yidhaahdo ayuu ku soo biiriyey. Marka waa ciidan huwan oo aad iyo aad maaragtay u ballaaran. Markii dambe oo Bortugiis meesha uu faragelin soo sameeyey ayaa haddana isagana wuxuu maciinsaday inuu ka helo, maxaanku yidhahdaa, taageero Cuthmaaniyiintii oo ay markaa u talinayeen Jasiiratul Alcarab iyo dalal badan adduunka. Maaragtay boqortooye waxay ahayd xoog leh. Intaas marka ciidan xoog leh ayuu lahaa. Tan saddexaad, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dagaalyahan oo maaragtay xiiladahoo maaragtay karti leh. Saddexdaas shay ayaa maaragtay u suurtageliyey inuu maaragtay dumiyo boqortooyadii oo ilaa ninkii markaas meligii markaas ama boqorkii markaas xukumayey Xabashada uu bilaabay inuu dhundhunto hadba meel maaragtay buuraleydaas uu dhunto. Markii dambena uu maaragtay qayla dhaansaday nimanka Bortuqiiska markaas xoog lahaa, war hal isoo gaaro, muslina ayaa i helay. Marka Bortuqiiskii iyo waxa isku dhacay marka iyo Axmed Gurey, jeeskiisi waa jebiyeen oo xataa kabtankoodii wuxooda waa laayay. Markii dambe haddana Bortuqiiskii mar labaad dagaal ku soo qaaday, si gaatan ah ayaa loo dilay ama dhaawac loo gaarsiiyey, maxaa ku yidhaahdaa, Axmed Gurey. Markaas halkaas uu ku geeriyooday 1543, isagoo weli xataa 40 sano aanan gaarin.
Goormo ayaa la dhihi karaa diinta Islaamka geega Soomaaliyeed si baahsan ayay u wada gaartay?
Waa su-aal muhiim ah. Waa tii awal aan ka soo hadalnay, xeebaha ayay ahayd. Markii dambe Axmed Gurey uu maaragtay ciidankaas meel walba uu ka raadiyey Soomaalidii, yacni dadkii diintii markaas ayaa diintii barteen oo islaamkii jihaadkii ay ka qayb galeen. Marka waxaa la dhihi karaa islaamku wuxuu xoog ugu faafay gudaha Soomaaliya qarnigii 16aad, waa qarnigii uu noolaa, xilligii uu noolaa Axmed Gurey. Markuu Axmed Gurey markii laga raayay oo islaamka u jabay, walow qaarkood meelahaas ay ku hareen Harar oo Amiir Nuur oo booskii bedelay, laakiin Soomaali badan oo maaragtay jabtay oo waxay usoo hayaameen dhinaca koofureed ay usoo carareen. Kuwaasna door weyn ay kasii qaateen, maxaan ku yidhaahdaa, faafinta diinta islaamka. Maxaa yeelay Harar waxay ahayd markaskii ama xaruntii diinta islaamka lagu faafinayo Geeska Africa. Marka qarnigaas ayaa runtii la dhihi karaa maaragtay qarnigii Soomaalida diinta dhinaca gudaha xataa si fiican ugu faafay.
Ma u sheegi kartaa marka dadkii daaciyiinta ahaa ee diinta islaamka soo gaarsiiyey ee dhulka Soomaaliyeed?
Haa, waa badan yihiin. Dad badan ayaa maaragtay iyagana oo daaciyiin ahaayeen oo dagaalkii iyo ganacsigii kuwa aan sheegnay iyaga, laakiin hab kale ay u soo galeen. Waxaa ugu qadiimsan oo maaragtay uguna muhiimsan dadkii ugu horreeyey ah ninka la dhihi jiray oo caanka ah Yuusuf Alkowneyn oo Barkhadle loo yaqaano, oo Soomaalida maaragtay meel walba galbeedkaas waa laga yaqaanaa oo Barkhad, xataa goboladan maaragtay Baay iyo Bakool aw Barkadlow ay yidhaahdo waa laga yaqaanaa oo caan ah. Marka ninkaas ayaa daaciyiintii ah. Ninkaasna waxaa lagu nisbeeyaa inuu ka soo jeedo faracii Xasan Binu Cali bin Abi Taalib inuu ka soo jeedo oo Quraysh inuu ka soo jeedo ayaa mu'arikhiinta qaarkood ay aaminsan yihiin. Marka ninkan wadaadkan wax badan uu qabtay, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan haddii aan soo koobno wuxuu yahay waa ninka keenay, isku dayay in soomaaliyeeyo higaada carabiga ah, maadaama qur'aan iyo diin dad uu baray carabiga. Marka higaad waxay leeyihiin oo gooni ah, alif bata, yacni si gooni ayaa loo higaadiyaa. Marka tii ayuu soomaaliyeeyey, wuxuu ka dhigay alif la kordhobay, alif la hoosdhobay, alif laagode, oo Soomaali waqooyigaas ilaa cirifta maaragtay meel kasta ay degan yihiin, bari iyo galbeed ilaa koonfur, waa isla qabaan. Marka ninkaas ayaa keenay ayaa la yidhaahdaa. Marka taasna door weyn weyn ayay ka qaadatay barashada maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, farta qoraalka ama af, maxaa la dhahaa, af carbeedda sida Soomaalida, maadaama cajam ay Soomaalidu tahay ama afkeeda carabi aanan ahayn, si ay u karto inay higaadiso barato, wax weyn, door weyn ayay maaragtay arrintaas ay ka qaadatay barashada qur'aanka iyo carabigaba. Tan labaad lagu xasuusto waxay tahay wadaadkan markuu diinta keenaya, diinta islaamka Soomaaliya waagaas ka hor hortiisa, yani ma lahayn islaan diin kale, diimo kale ayaa jiri jiray oo qadiim ah. Marka waxaana meesha ka talinayay nin boqor ah oo diin kala haysta oo qadiim iska ah, oo marka waa isku dhacayn labadoodii. Qisadaas Soomaali badanaa taqaana. Marka ninkaas Bucur Baceyr la yidhaahdo iyo Yuusuf Alkowneyn oo diin wata iyo ninkan oo isagana diin kala wato ay isu baxeenoo yaa karaamo diintiisii, yaa diintiisii sax ah, nin walba karaamadiisa la soo baxeen, oo markii dambe wadaadkii Yuusuf Kowneyn oo meeshii ku guuleystay, sida maaragtay sheeka baraaley ha iska ahaatee ayaa laga hayaa, laakiin in ninkan uu yimid warkiisii waa iska cadyahay. Sheekadan siday dhab u tahay Allahu yaclam. Laakiin Soomaaliya, geyiga Soomaaliyeed waagiisii islaamka ka hor, Soomaalidu waxay haysan jirtay diimo si kala duwan. Khaasatan waxaa jiri jirtay diin ku faafsaneed qolada Kushitikada la yiraahdo, afka Kushitikada ku hadla, Oromada iyo Sidaama iyo Afar, Saxo iyo maaragtay nimankan, gaar ahaan Kushitikada bari kuwa la yiraahdo, waxay ay qabeen islaamka ka hor diin oo ilaahogooda ay ku magacaabi jireen Waaq ay ku magacaabi jireen ayay haysteen. Marka diintaas markii timid diinta islaamka waxay sameeyeen maaragtay waa isdhexgeliyeen oo waaqii oo ilaahigii waxay u haysteen cirka waaq in la yidhaahdo oo ilaahaygii cirka wax u eg, aduu diin oo uluhiyo oo aanan ahayn maaragtay wathaniya, laakiin diin oo qumanay u ekeed oo laakiin bedel ku dhacay, isbeddel ku dhacay. Waaqaas ilaah keliya ayay ahaayeen, laakiin waa diintii waa fasakhantay. Markii dambena magacii waaq ma baabi'ino, waxay waaq u bedeleen in loola jeedo ilaah. Marka waxaan arkaynaa ama dib aan u maqli doonaa yacni caabud waaq marka aad leedahay waa kii caabudaya waaq, waaqaas ma aha kii hore, laakiin ilaahay waa side maaragtay biddo waaq markii leeyahay waa Cabdullaahi, waay addoonkii Allah. Marka tan waxa waaye yacni islaamka ka hor Soomaaliya inay jiri jirtay oo diin ay haysan jirtay, khalad baa ha ahaatee maaragtay sida xataa Jaziirat Alcarab ay u haysan jireen diimo khaldan islaamka ka hore. Marka taas waa arrintii labaad. Tan saddexaad waxay tahay Oo ninkan la yiraahdo Yuusuf Kowneyn lagu xasuusto waxay tahay waa ninka ugu horreeya ee keenay geyiga Soomaaliyeed idaha madaxa madow le ee maaragtay oo la yiraahdo maaragtay Daylaan, waa ninka keenay ayaa la yiraahdaa. Marka sheikhanna maaragtay isagana wuxuu ku aasan yahay meel oo Hargeysa u dhow maaragtay ayuu ku aasan yahay, oo qabrigiisii dadka qaarkood ay xusaan insha Allah. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa tahay professor, ugu dambeyn annagoo oo si weyn barnaamijyadeena kale ugu faaqidi doono Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, doorkee ayuu ku lahaa asaga fidinta diinta?
Maaragtay horta kii hore, dagaaladii hore oo Xabashada iyo Soomaaliya waa wuxuu socday 4 qarni, 400 sano ayuu socday. Marka waxaa lasoo afjaray yani waktigii oo maxaan ku yiraahdaa Axmed Gurey la dilay. Markaasna maaragtay Oromadii oo koonfur deganeedna ay weerar kusoo qaaday, islaamkii iyo Xabashada ay xoogowday, maaragtay taarikh dheeraa jirta. Marka xaggay maaragtay jihaadkii meesha sub ku ekaaday. Ina Cabdulle Xasan oo isaga door weyn ayuu ku qaatay xagga maaragtay la dagaalanka gaalada. Marka anigu waxay ila tahay ninkaas wuxuu adeegsaday laba shay oo muhiim ah, oo waxa waaye ama saddexba aan yidhaahdo. Kow, wuxuu la dagaalamayay gaalow la dagaalamayay, diin ahaan ayuu la dagaalamayay, dagaalankiisa xoogga leh. Tan labaadna wuxuu la dagaalamaya maaragtay in maaragtay gobonimo, in maaragtay aan dalka aan la gumaysanin oo dad shay aan gumaysanin, taasna kama maqneen, yani nationalism kama maqneen. Walow Soomaaliya markaas aana jirin waxa la yidhaahdo Soomaalinimo ama nationalism, qolo walba qabiil ayay maaragtay ayay ku ekeed, qabiilkeeda iyo degaankeeda, wixii kale ma huseynaynin, dhexdoodina waa tii ay dagaalami jireen. Marka sayidku wuxuu isku dayay inuu mideeyo, ku mideeyo qabiil ahaan ma ahe, bal aan la dagaalamno maaragtay nimankan dalka soo weeraray iyo diinta, labadaasuu la dagaalamaya. Waxyaabaha uu adeegsaday marka waa diin. Waxa isu keenay Soomaaliya laba shay ayuu maaragtay adeegsaday oo aad iyo aad waxtarna u lahaa. Waa midoo diin Soomaali oo aad iyo aad maaragtay ay u ahaayeen sensitive ama dareen u lahaayeen oo maaragtay dhinacaas diinta, iyo wuxuu adeegsaday iftahnimada suugaan, gabya. Nin wuxuu ahaa gabya ah, waa Shakespearekii Soomaali ama ka daranba. Qolo walba waxay leeyihiin nin gabyaa ugu weyn. Talyaaniga Dante nin la yidhaahdo, Soomaalina ninka gabyaasan yacni waan aaminsanahay inuu ahaa sayidka dadka ugu horreeyey ama gabyadiisa ugu badan. Marka gabayadaasna Soomaalida waa u nuglaayeen sida diintu ay ugu nuglaayeen. Xataa markii ay dagaal aadayaan waa gubaabin jiri, maaragtay way u tirinayeen, maaragtay waa dhexmarayey, yacni waa nin dagaal yaqaan uu ahaa. Tii saddexaad, marka saddexdaas shay ayaa maaragtay aad iyo aad kaalin weyn ugu qaatay maaragtay la dagaalanka ama uu waday. Khaladaad uu samayn karaa, dadaa waxay fiirinayaan mar walba khaladka maaragtay diiradda la saaraa, wixii wanaagsan lama fiiriyo. Sida maanta siyaasadda maanta socotaba oo kale, weligeeda bini aadamku waxaa waaye wuxuu diiradda saaraa khaladaad u saaraa. Marka sayidka daduu laaya waa dhici kartaa khaladaad sameey, ninaan khalad samaynaynin ma lehe bini aadamka maaragtay. Kulla aadama khataa'in, bani aadamka oo dhan waa wada khaldaa. Marka kuwii tooba keena unbaa waxaa ah. Marka anu sayidka wuxuu ilaa ahaa nin maaragtay geesi ah oo maaragtay aad iyo aad wax weyn uu qabtay isaga. Kadibna Leegadii unbaa maaragtay meeshii kasii qaadiyey taariikhdeedii, waa dadka dhan la socda.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Profesor Cabdalla Cumar Mansuur oo toddobaadkani qeyb kale oo ka mid ah taariikhda Soomaaliya, gaar ahaan qeybta fididda diinta Islaamka iyo sida Soomaaliya geyigeeda uu diinta Islaamka kusoo gaaray noo faaqidayey. Barnaamijyo kale iyo qeybo kale oo aynu kaga hadli doono taariikhda Soomaaliya iyo taariikhdii afka Soomaaliga intaba ayuu diyaar noo leeyahay hadduu Eebe idmo Profesor Mansuur. Barnaamijkeena toddobaadkan inta ayaynu ku hakinaynaa. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda barnaamijka isku duuban oo si wada jira idiin leh sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqan kala dubiyo hoa bada kala dadbiyo hoa.